Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta adiga daawanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ما شاء الله. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadla gabar yar oo dhalinyaro ah oo aada iiga cajiibsay, oo maxaa la yiraahdaye, gabar Soomaaliyeed ah. Maasha Allah. Gabadhaas marka gabar runta sheegaysa bay ahayd, oo waxaa la yiri run sheeg waa hee xeeb sheeg. Gabadhaas waxay tiri, waa gabar horta waa reer waqooyi, waa reer waqooyiga. Anigu waxaan ku jeclaa waa run sheeg yaal. Ayagii gibila cadka mataqaanaa, waa run sheeg, run sheeg waa xeeb sheegay dhahan. Marka maxaa la dhahaa, gabadhaasi waxay tiri, halka noloshii fahmi lahaa bay tiri, ya baahee baan dabadii kala qaaday bay tiri, wid baahee dabadii kala qaaday bay tiri, kan soo qabta, kan soo siiba, kan kan kan. Marka waxay tiri a u a bay tiri, kan magacii kan tan magaceed baa caruurta ka dhigtay iyo a u. Habriir, horta mid baan kuu sheegayaa. Alxamdulilah dheh. Horta waxa wax qaali buu Ilaahay ku siiyey, waa gift qaali. Caruurta waxay gift qaali ku yihiin qof kasta ma helo, yaa qof kasta ma helo, ee waxaa hela qofku Ilaahay u dooro. Weliba waxaa kasii fiican hadduu Ilaahay u wada hagaajiyo ee caruur tayale Ilaahay kasii dhigo. Laakiin waxaa khasaare ah intuu Ilaahay gift ku siiyo, giftigiina kaa wada hallaabaan. Waa dhibaato weeyaa, gift xun kuu noqoto. Marka duriyada Ilaahay gift wanaagsan Allah nooga dhigo, maasha Allah. Marka dadka qaarna ma haystaan, alxamdulilah dheh. Way dhacdaa in gabar kastoo dhalinyaro ah intay dhalinyarada ahayd qof moos loo dhiga oo la sirsirto. Badanaana waxay ku dhacdaa gabdhahaasi, waxaa qofka mooska u dhiga ragga muqayiliinta ah, ragga balwadda leh. Gabdhaha qurxan oo dhan waxay nasiib u leeyihiin oo aada ugu nasiibkooda Ilaahay ugu dooray rag kheyr mas-uul ah oo balwad leh, ma fahantay, aan garanaynin mas-uuliyadiisa, ee aan garanaynin siduu caruurtiisii uu u tarbiyeysan lahaa, oo aan garanaynin inuu, maxaa la yiraahdaye, hee mas-uuliyadda Ilaahay saaray si dhab ah inuu guto. Okay, marka sabar, annaga waxaana la faray inaan sabarno, sujuudda badino, ma fahantay? Marka fasbir calaa maa yaquuluuna wahjur hajran jamiilan waa la dhahay. Fasbir lixukmi rabbika, aayad kale oo dhahaysana way jirtaa, xukunka Rabbi ku sabar, ma fahantay? Walaa tasdi dhaalimiin ilaa tabaarak inay taa umalayna, aayadda ma xaqiijin karo, laakiin marka aayado badan ayaa kusoo aroora sabarka. Marka maasha Allah, waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, weligaa waxaad ku dadaashaa ninka aad guursanaysid real facekiisa inaad baratid, real he facekiisa dhabta ah inaad baratid aan kugu baraarujinaya. Haddii aadan baranin, mar walba gool lagaa dhaliyo oo aad tirahda caqliga hadduu soo koraya oo hadduu madaxa yimid, shal caqli ma lahayn oo waxba ay hogaaminaya haddaad tiraahid, hadda ogow markaas waa maray xeeri fandhaal kala dhaceen, ma fahantay? Welina still chance Ilaahay hadduu kusii siiyo waa kasii faa'iideysan kartaa, oo mar dambe, maxaa la dhahaye, ammaankaaga ma dayici doontid. Okay, so marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, waxaa lagaa rabaa inaad dhabar adag samaysaan, inaad dulqaad samaysaan, inaad ka fiirsataan qofka aad hee madaxaaga u dhiibanaysid. Okay, haddii uu noqdo nin kheyra mas-uul ah, ya maxaa la dhahaa, waa khatar weeya, way adagtahay sida mustaqbalkaaga, guurkaaga ee u hagaagto, ma fahantay? Marka maasha Allah gabaray, maasha Allah, adig kaliga maa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah waxaan ku waaninayaa think before you do it. Intaadan guursan ka hor ka fiirso qofka aad guursanaysid, qofkan responsibilitygaaga u dhiibanaysid nin kasoo bixi kara ma yahay waaye. Haddii uu jacayl iyo, maxaa la dhahaa, inahi ku hogaamiyo, ogow hadda halkaas adaa ku khasaaray, ma fahantay? Jacaylka sometimes wax jiro waayey oo, maxaa la dhahaa, waa wax dhici kara, laakiin jacaylka qaarkiis waxaa ka khayr badan inaadan waxba jeclaanin oo qalbi qalalnaatid baa ka khayr badan intaad jeclaan lahayd nin qalbi qalalan ee aan kuu qalmin, ee maxaa la dhahaye, qallafsan ama bakhayl ah, amba si kale, maxaa la dhahaa, hadaan u dhigo, maxaa la dhahaa, aan ku wanaagsanayn xaaskiiyo caruurtiisa aan ku wanaagsanayn. Intaad guursan lahayd waxaa ku wanaagsan inuu jacaylkaasi kaa maqnaado, ma fahantay? Marka sidaa daraaddeed Waxaa la yiri, intaadan wax jeclaanin ka hor, noloshaada hormari, naftaada development ku samee, self development isku samee. Haddii aad adiga self development isku sameynin, waxaa dhacaysa midda maanta gabadhaasi ku dhacday iyo wax ka daran ayaa dhacaysa, because qofku waxaa wanaagsan inuu ka fiirsado qofka uu guursanayo. Ma fahantay? Qabiil ma ahan, qabiil ahaan kuma dhaha uga fiirso. Boqolaal oo gayaankaaga ah oo isku qabiil aad tihiin ayaa waxaa dhici karta inuu kugu xumaado. Ma fahantay? Hadda maalin dhaweed waxaan daawaday gabar Kenyaana oo videoyaasha shortigan ka arkay. Gabar Kenyaan ah yaa guursaday nin ahlu oo sunnadii iyo salaadii iyo iimaanka, quruxdii, haybadda ka muuqata. Hadaa aragtid, aada u malaysa karaynin. Maasha Allah, waa gabar Kenyaan, ma fahantay, oo muslin ah ayaa waxaa guursaday nin wadamankan Asia kasoo jeedo oo inuu yahay Caraba u malaynaya, waayo cigaalkiibaa u xirnaa iyo qamiiskiibaa u xirnaa, salaadii sunnadiibna way ka muuqatay, maasha Allah. Marka dumarka sidiisaba aqligooda waa indhaha. Nin kastoo qurux badan, amba cibaado ahaan ha qurux badnaado amba si kale physical ahaan ha qurux badnaaday, waan iska jeclaanaa, anagoona aanan fiirin, maxaa la dhahaaye, how is reality uu asiga yahay, anagoona fiirin noloshiisa dhabta ah, anagoona fiirin taya ahaan siduu yahay, nin dadaal badan ma yahay, anagoona aanan fiirin ayaan iska aaminaayo, madaxa u dhiibana. So marka taas lama rabo. Nin kastoo qurux badan maahan nin wanaagsan, taasaan kuu sheegaa. Haween kastoo qurux badana ma wanaagsana. Marka be careful qofka aad guursanaysid. Quruxduna ma ahan midda physicalka ee quruxda dhabta ah waxa weeye midda qalbiga ah. Ma fahanteen? Soo dadka quruxda physicalka u yaqaanaan, markaasaa layswada dhaqay, layswada cayiliyey, maxaa la dhahaye, physicalkan koraa la qurxiyey. No, quruxda dhabta ah waa real beautiful, waxaa waa the heartiga weeyaan. The best heartiga waa qalbiga wanaagsan waaye, qalbiga fiican waaye. Marka haddaad qalbi wanaagsan tahay, waad qurux badan tahay. Haddaad qalbi wanaagsan tahay oo qalbi saafi tahay, waad qurux badan tahay. Laakiin hadduu qalbigaaga ciqdi, xaasidnimo, bakhaylnimo, qalafsanaan, qalbi qalalnaan, balaayo dhaqdhay kaa buuxda oo physical ahaan aad qurux badan tahay, quruxdaas waa qurux khasaarta weeyaan, wax macnaa ay sameynaysa ma lahan. Marka sidaa daraaddeed waxaan aniga dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah, qofka madaxaaga u dhiibanaysid ka fiirso. Haddii kale waxaa dhacayso gabadhaas oo kale oo tiri, "Anigu xalkii aan nolosha aan fahmi lahaa," bay tiri, "yaa baan dabadii kala qaaday," bay tiri, "Wid kan soo qabtay, kan soo siibay, maxaa la dhahaaye," waxay tiri, "blue balaa bay ka dhigtay caruurihii dhammaan." Marka caruuryaha ma ahan ha iyo hii maahan. Marka iyo hii ma ahan caruura, waa gift Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Alxamdulilah dheh. Waxaad fiirisaa markaad si u itixaaman tahay, waxaad fiirisaa dadka kaa hooseeya fiiri. Markaad si aad isleedahay waa imtixaan baad ku jirtaa, Allah subxaana watacaala ila addoon aan la itixaamin adduunka ma jiro. Addoon kasta wuu imtixaaman yahay, imtixaan buu ku xukuman yahay. Wuxuu kusii xukuman yahay geeri buu ku xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay sakaraatulmowt buu ku xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay inuu qabri maro, yaa xayaatulbarzakh inuu maro, wuxuu ku xukuman yahay maalinta qiyaamaha yoomal maxsharka ah in lasoo saaro, wuxuu ku xukuman yahay in markii lasoo saaro haddana lasii xisaabiyo, wuxuu ku xukuman yahay markaasi wixii marka Alla u qadaro janii naar in halkaasi laga sii kaxeeyo. Marka qadarta Rabbi markaad dhalatay ku bilaabanaysaa. Qadarta Rabbi marka caloosha hooyo aad ku jirtid ayaa lagu bilaabay, adigoona soo bixin xabkii biyaha aad ahayd ayaa wax walba waxaad noqon lahayd oo dhan la qadaray. Keliya qadarta waxaa wax ka bedeli kartaa layiri tasbiixda. Haddaad tasbiixda badisid, haddii qadar xun kugu soo socotay, laga yaaba inay kaa badbaadiso. Ma fahantay? Oo aad tiraahdid, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Marka tasbiixda ood badisid, qadarta xun ayay kaa badbaadisaa. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya tasbiixda badiyaan, salaad kastay dukanayaana ha badiyaan "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin", si qadaraha xunxun ee kugu soo wajahan Ilaahay kaaga leexiyo. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, intaasaan ku waaninayaa. Subscribe-kana ii kordhiya, like-ta, share-ka la wadaag asxaabta. Wacyigelintan qof kale u baahana laga yaabaa inay jirto oo dhalinyaro ah, si ay uga kaaftoomaan guurka degdega ah, si ay uga kaaftoomaan ragga khayr mas-uulka ah, haba u badnaadaan ragga balwadda leh. 90% ragga balwadda leh waxaan ku eedeynayaa waxaa weeyaan wax walbo priority waxa u ah balwadooda. Baakidkooda sigaarka muhiimad u ah, rubcooda jaadka muhiimad u ah, caruuraha iyo xaaska waxaa ka muhiimsan priority-ga saaraan waxaa weeyaan Balwadda weeyaan. Marka sidaa daraadeed gabdhaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah waxaan ku waaninayaa: ha guursanin balwad leh. Nin balwad leh intaa ka fogaan kartid ka fogow, waayo kheyr mas-uulnimadooda badan, intay dayacayaana badan, intay gudanayaan intay dayacayaana ka badan, intay gudanayaan intay dayacayaan ayaa ka badan. Marka sidaa daraadeed intay taasi kugu dhici lahayd, ka fiirso qofka aada guursanaysid. Qof ahlu iimaana, ahlu taqwa ah, oo nadiifa, oo balwad lahayn, oo jaad cunayn, oo sigaar cabayn, oo khamri cabeynin, oo gaxwi, shaah iyo cuntada xalaasha Ilaahay uu noo xalaaleeyey waxaan ahayn aan cabeynin guurso. Kaasaa ku fahmi kara, kaasaa waxaan isleeyahay xoogaa quluubtiisa naxariis ay ku dambeysaan. Laakiin markaad guursatid qof jiri ah ee qalbi qalalan oo balwad le, balwadiisana muhiim u ah, markaad guursatid, is up to you, is up to you. Waxaad la kulantid adaa iskale. Waxaa ka dhacaysa, ii sheeg, riwaayaddii, maxaa la dhahaa, riwaayad Soomaaliya ee jirta la dhihi jiray "Ka hari weysay way ku haysataa". Ma fahantay? Ka hari weysay way ku haysataaba kugu dhacaysa. Marka sidaa daraadeed ka feejignaana. Qof kastoo aad jeceshahana ha fiirin jecelkaaga, Ilaahu meesha khayr waafaji dheh qofkaas. In case hadduu ku diido xitaa, uu ku yiraahdo, amba ayada ay ku diido, amba asiga uu ku diido, waxba ha u arkin, ha u dhutinin, ka soco. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala diidmadaas uu ku diiday inay adiga ay kheyr kuu tahay, ama diidmada ay ku diiday inay kheyr kuu tahay. Wax badan waxaan ka daawaday Ridwaan Isaaq, wiilal iyo gabdho badan oo ku hungoobay qofka ay jeclaadeen, marka u calaacalaya. Soo hadda wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo dhahay baa arkay, maxaa la dhahaa, "Waxbarashadeeda haddayba i diiday, waxbarashadeeda ma wadanayo, waan qalbi jabay." No way inuu saas yirahda maahan. Haddii adiga ay gabadha ay ku diiddo, macnaheeda maaha inaad waxbarashadaadii, noloshaadii iyo naftaada horumarkeedii inaad u tanaasushid maahan, oo gabar darteed aada u tanaasushid. Haddii ku diidda, ka soco. Gabdhaha ka badan laga yaaba mid ka khayr badan oo ku fahanta oo, maxaa la dhahay, ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaaba. Laakiin haddaa nafti aan jeclahan baan eryanaya haddaa tira, indho kale malihi, waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo "Ka hari weysay way ku haysataa". Marka sidaa daraadeed qof naf walba ku diida ha dhihin "Maxay ii diiday?" amba "Muxuu ii diiday? Xageen la ahay?" Meelna mali. Dadnimadaadii iyo naftaada ku kalsoonow. Mid ku fahmaysa ama mid kaloo ku fahmaysa, ama rag ama dumara ayaad helaysaan. Soo sidaa daraadeed gabadhaasna waa dhageystay hadalada kulkulo ay wiilka ay ku dhedhejinaysana, waan dhageystay taleefanka markuu Ridwaan wacay, Ridwaan Isaaq markuu wacay, iyo wiilkaas siduu u barooranayo oo u jilicsan yahay. Soo ninka raggana mala kuma wanaagsana inuu jilicsanaado. Wuxuu ku wanaagsan yahay inuu nin stronger ahaado oo dulqaad badan oo nolosha nolol kasta wajahi kara ayuu ku qurux badan yahay ninka ragga ah. Maaha inuu sida nahinahiga u jilicsanaada, you understand? Marka ninow, adigana, maxaa la dhahaa, haddii gabadha ku diido hala yaabin, don't surprise it, okay? Weligeedaa lasjeclada la isdiidaa, wax weyna maahan. Ka soco, noloshaada horumari. Waxaad isku sameysaa self development isku sameey. Adiga noloshaadii saad meel uga soo saari lahayd falkeeda gal. Marka adiga meel iska soo saartid adoo ardaya oo mucsur waxba haysan, markaad aad jacaylku galo, gabadhiina aad meel u haynin, in case hadday xitaa ku ogolaato, xagee geynay waaye? Xagee aad u diyaarisay waaye? Beri one child imaana, yearka kale waxaa imaana another child. Caruurta mas-uuliyadda way sii kordhaysaa. The more adiga marka hore two person kuma ekaanaysa. Hadduu Ilaah awlaad idinku arsaaqaya, sheekada kuma ekaanaysa two person. Mas-uuliyadda waxay noqonaysaa more than two persons ay noqonaysaa. Ma fahantay? Laba qofood ka badan mas-uuliyadda ayay noqonaysaa. Marka si intayna taasi dhicin, marka hore ha loo gogol xaaro caruuraha imaanaya mustaqbalka iyo ha loo diyaariyo nolosha ay ku dhalanayaan. Laakiin haddaad aada u diyaarisid ilmahaasi nolol liidata ee dhimatay, oo aabihiina kheyr mas-uul yahay, hooyada kaligeedna mas-uuliyadda kaligeed ku rafaadaysa, waxaa dhici karta in ay dhacdo, maxaa la dhahaa, "Ka hari weysay way ku haysataa." Markaas shal adaa qofkan ka hari waayey. Haddii gabar tahay adaa ka hari waaye, hadduu nin yahana adaa ka hari waaye. So sidaa daraaddeed qofka hadduu ku yiraa "Iga har", ka har, ha u joojina. Hadduu ku yiraahdo "Iga har, kuma rabo, ima rabtid miya?" Okay, that's fine, go away, take another way. Waa inaa qaadataa waddo kale, waa inaa qaadataa, waa inaa keentaa another idea, waa inaad keentaa. Haddii qofkaasi ay qalbigaaga aad ku weynaysid, ka haajir meelaha uu joogo ama meesha ay joogto, si aad noloshaada Aad u ilowdid nolosheeda, qofkaas u ilowdid, adigana noloshaadii aad uga saartid. Haddaa awoodid, ka haajir. Hadday, for example, ay degantoo kale Xamar Weyn oo kale isla degan tihiin, ka guur Xamar Weyn oo dhan. Waxaad degaysaa Xamar Jajab deg, Shangaani deg, Beexaani deg, Waaberi deg, Hodan deg, Holwadaag deg, any degmo oo degan tahay deg. Maxaa kuu saaran? Kenya kale hadaa isla joogtaan, haddaa Nairobi aa wada joogtaan, Nairobi uga tagba, Bambaaso deg. Bambaaso miyaad isku arkaysaa? Waa maya. Nolol kale halkaas ka bilaabo. Malindi deg. Kenya goobaha kala duwan ka uga guur si aad qofkaasi qalbigiisa amba qalbigeeda aada uga saartid. You understand? Rag iyo dumar bay qusaysaa. Gabarna waa arkay oo nin saa uga daba oynaysana waa arkay. Ridwaan Isaaq waa ka daawaday. Wiil dhalinyaro saas gabar uga daba oynayna waa arkay. So waxaas ceeb weeyaan. Qalbigan adima xukuntid, Allah subxaana watacaala baa xukuma. Laakiin qofku doona, qof aan ku qalmina iska jeclaanaysaa. So qofkaasi markaa aragtay inuu ku diido, ka tanaasul. Waqtigaaga ha ku dhuminin, fursadaada qaaliga ha u baabi'inin. Hadday fursad waxbarasho haysatid, fursadaada waxbarasho hore u wado. Haddii aad haysatid jaanisyo kale oo noloshaada ku horumari kartid, hadday business tahay, whatever ee tahay, hore u wado. Laakiin inaad gabar halkan usoo yuurursatid oo tiraahda waxbarashaan u daynaya, that shame on you. Waxyaabaha oo laga fiican yahay waaye. Gabadhaasna waxay tiri, markaa idinku soo celinaa TikTok waa ka aragteen umalaynaa, iyo dad badan oo reactiono ka bixinayo. Halkii aan, waxay tiri, madaxa ka fahmi lahaa bay tiri, baan hee dabadii wax ka fahmay bay tiri. So marka kan soo qabta kan siiba baa ka dhacday tiri. Nacam, caruur badana waxay ku dhashay beenbeen iyo maxaa la dhahaaye iyo maaweelo beenay ku dhashay. Realityga markay aragtana waagaa u baryay. Ma fahantay? Dumarka sida badan saasaa goolka looga dhaliyaa. Marka intaan goolka lagaa dhalin, yaa markaaga hore gabar aad adaga noqo, gabar stronger noqo, wiil stronger noqo. Nolosha qaab kasta kuusoo wajahdo waa inaad qaabili kartid. Hadday meel hoose kaasoo wajahdo, hadday meel adag kaasoo wajahdo, meel adduunkan horta meel nolosha meel ay ka jilicsan tahay ma jirto. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo strongernimay u baahan tahay. The life it's needed to be stronger. Haddii aada be stronger aadan naqanin, you should be have fail. Ma fahantay? Waad dhacaysaa baan ku dhahay. So weliba si easy aad ku dhacaysaa. So sidaa daraadeed taas intayna kugu dhicin, ka faljignaaw, ka faljignaaw. Wiilow, waxbarashadaada gabar dartiid ha u baabi'in. Gabar adigana wiil dartiis waxbarashadaadii mustaqbalkaagii ha u baabi'in. Labadiinaba dad waxbartay oo meel iska soo saara naqda. Balwadan iyo wasaqdan ha bilaabin. Balwada iyo ku horseed fiir. Dadka qaar baa balwada waxay excuse ka dhigtaan duruufaha ay baray. Duruuf kastoo ku haysa ma ahan inaad kala dul dhacdid jaad iyo sigaar iyo waxaan loo baahnayn. Inaad duruufaha aad ku maawelisid maahan. Duruufta sida uga bixi lahayd inaad falkeeda gashaa la rabaa mooyaane, inaad marqaan iyo caleen cagaaran aa cuntid sida arigii ee aad liilalow beena aad ku jirtid, waqtiga aad ku dhumisid, fadhiga aad fadhiisataan galabtii 8 saac duhurnimo, fadhigaa fadhiisataan, aad habeenka waxaad ka kacaysaan 6 saac, 7 saac habeenimo. Waqtigaasoo dhan waay oo caleen jaad loo dul fadhiya. Maxaa laga kor qabanaya? Maxaa laga kor qabanaya? Isweydiiye. Dhaqaalaha ku baxasa, how many millions dollars ku baxa, mataqaana? Caleentas cagaaran Etoobiya aad kaga gadataan, highway kaga dhisata Addis Ababa, ma aragteen? Caleentaas cagaaran aad Etoobiya aad ka gadanaysaan, dalkeeda ku dhisateen. Maantana dalka Soomaaliya arigii iyo xoolihii iyo motobajaajkii iyo waxaa la kala saari layaa. Idin kala socnayn, yaa idinma kala socnayn. Wax walba saas iskugu kin dhex yaacsan yihiin. Adigoo rubaca jaadka ku aqli ah ayaa doolarka ah ka bixisaba Addis Ababa lagu dhistay. Yaa caqli badan marka? Shacbiga reer Soomaaliya iyo shacbiga reer Etoobiya caqli badan mataqaanaa? Etoobiya idinka caqli badan, because caleen cagaaran ay ku keentay, malaayiin doolara kaga iibsatay. Malaayiinka doolarka ah waxay ku dhisatay dalkeeda, ku dhisatay, ku maalgashatay. Who's crazy marka? Isweydii marka. Taasna waa midaas weeyaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga ku dhuminaya caleenta jaadka ah ee intay fariistaan 8 saac duhurnimo ka kacaya caawa 7 saac habeenimo, liilalow beena u sheegaysa gabdhaha Soomaaliyeed aad beenta ugu sheegaysaan, iska daaya, iska daaya. Gabdho badan ayaa niman kheyra mas-uula noocaas oo kale intay guursadeen ayay maanta la balanbalayaan caruurtii, ay moral ahaan u dhinteen, ay qalbi ahaan u dhinteen, ay maskax ahaan u dhinteen. Marka sidaa daraadeed mar damba yay dhicin saasoo kale. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, intaad ka fogaan kartid nin caleen cagaaran cunaya, aqli mahaye, ka fogow.
Ka fogow nin caleen cagaaran cunayo oo qiiqa jiidaya. Haddaa aragtid, intaa ka fogaa kartid ka fogow. Taasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan idinku sii fogaado ma rabo. Haddaan kaamirada sii hayo, waxyaabo badan oo maxaa la dhahay, moral ahaan bini aadanka aan ugu fiicnayn ayaan sii wadayaa. Soo marka qalbigeyna inaa ilaaliyo waayey. Soo sidaa daraaddeed waxaa fiican gabar kasta oo Soomaaliyeed inay ka fiirsato qofka ay guursanayso, ma fahantay? Marka gabadhaasay aad weli waa yar tahay, maasha Allah. Hadda aad iska gaartay waa wax wanaagsan, maasha Allah. Waqti wanaagsan buu Ilaahay ka uu aqligaaga soo celiyay. Dadka qaar dhaqso aqligooda sooma naqdo ilaa ay ku gaboobaan nolosha bahdilan, ma fahanta? Way ku dhex jirayaan. Laakiin hadda still adigoo yar oo labadoo cunug dhashay ayuu Ilaahay aqligaaga kuu soo celiyay. Laakiin mar kale yaa qob moos lagu dhigin, yaa haddana maxaa la dhahaye, yaa lagu sasabanin. Marka be careful, okay? Take care, guys, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye bye. Thank you.